Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha waa salaamaya mar kale, siyo Sharmaarke, macalimiinta, leaderska, Doctor Hanad iyo Khaalid ee ugu horeeyaan iyo Faysal iyo Macalin Cabdicasiisba, ardayda ee asxaabta kale waa salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan, Ramadan kariim mar kale. Caawo kale waa habeenkii aynu sidaasoo kale ku kulmi jirnay dhanka iyo forexiska. Dabcan bisha waa 9, waana sanadii 2025-ta, bisha saddexaad. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaybta hore sida alaaba waxaan ku eegnaa, maadaama Zoomka ay soo galaan walaalo cusub oo lagu soo macsuumay oo danaynaya inay suuqa forexka bartaan oo ka shaqaystaan, marka bal xog guud inaan ka siino bal suuqa forexka iyo sida loo baran karo, sida looga shaqaysan karo. Marka kusoo dhawaada Easy Way Line Academy, waa akademiyad laga barto suuqa forexka. Waxaan ugu talagalnay ardayga dadaalaya 90 maalmood inuu ku barto suuqa forexka. Waxay ku xiranta ardayga dadaalkiisa iyo fahmadiisa. Ardayda qaar bay kaga badataa, qaarna ka hor baa laga yaabaa inay fahmaanba. Saa darteed marka ardayga horta marka ugu horeysa waa inuu go'aan soo qaataa oo diyaar u yahay inuu wax barto si uu hadhowta u shaqaysto. Waxaan u diyaarinay marka manhaj dhammaystiran oo ka bilaabmaya levelka koowaad, oo ardayga markuu isdiiwaan geliyo oo ardayda ka mid noqdo, waxaa lagu daraa qolka loo yaqaano basic forexka lagu daraa. Qolkaas waxaa lagu baraa waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forexka basiga ayaa la baraa. Markuu basiga barto, macallin baa ka check gareeya. Haddii uu kusoo baaso, waxaa loo soo gudbiyaa qolka labaad ee loo yaqaano technical analysis ama technical forex, yacni sida loo falanqeeyo ama farsamada suuqa ama toolka la isticmaalo ayaa la baraa, oo waa toolkii aad hadhow ku shaqaysan lahayd. Levelkaas sidaasoo kale macallin baa ka check gareeya. Haddii uu kasoo baaso ardayga, waxaa loo soo gudbiyaa levelka saddexaad oo loo yaqaano intermediate level ama risk management, oo xoogga lagu saarayo qaar ka mid istaraatiijiyooyinka iyo sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo, waayo suuqan khatartiisu aad bay u badan tahay, maadaama dowladihii iyo bangiyadii iyo tujaartii ay ku jiraan. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo. Sidoo kale xisadan hordhaca waxay anfacaysaa ardayda levelada waxbarasho ku jira isdiiwaan geliyey, in mar kale aan xasuusino manhajka suu yahay, oo ardayga laga rabo inuu soo gudbo, hadduu level 1 yahay ama 2 yahay, inuu soo gudbo. Oo alaaba xisadii xalay baxday oo kale ayaan kusoo qaadanaa hambalyada ardayda wiigaas levelada waxbarasho kasoo gudbay. Haddii ardaygu levelka kasoo gudbo, waxaa loo soo gudbiyaa levelka afraad oo lagu baro advanced strategy, yani istaraatiijiyooyinka suuqan laga isticmaalo kuwooda ugu badan ama loogu jeceliya ayaa la baraa ardayga. Oo istaraatiijiyaddu waxay kaa caawinaysaa goormo ayaad suuqa gelaysaa, sababahaad u gelaysaa suuqa maxay yihiin, halkee TP-ga dhiganaysaa oo ama suuqa kaga baxaysa faa'iidaada, khasaara hadduu yimaado halkee kaga baxaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu barayaa halkan levelkan, levelka afraad. Marka level kasta wax gaara ayaa lagu bari doonaa haddii Ilahay qadaro. Haddii aad kasoo gudubto levelkaas, waxaad imaan doontaa levelka shanaad. Waxaa lagu bari doonaa oo laga hubin doonaa sida accountka loo koriyo. Account FTMO ya oo $50,000 oo lacag dheemaa ku jirto ayaa lagu leeyahay ku shaqee. Accountka waxaa laga rabaa inaad percentage la garanayo ku dartid. Shuruudo ayay FTMO companygaas leeyahay, shuruudana Easy Way Line Academy yaala. Labadaas shuruud ayaad ku fulinaysaa. Haddaad labadaas fulisid, bas account habaysid, dee markaa waxaa gudbi doontaa haddii lahayd ma levelka lixaad ee real accountka. Marka levelkan waa meesha markaas shaqada dhabta ay ka bilaabanayso, ardaygu uu lacag uu leeyahay suuqa uu ku geli doono. Inta horeysa demo account ama lacag faalsa ayuu ku shaqaynayay, oo hadduu khasaaro uusan xolihiisa waayeen. Laakiin markuu levelkan yimaado, lacagtiisa realka ah ama dhabta ah ayuu suuqa kusoo geli doonaa. Broker buu lacag ku shuban doonaa, saasuu ku shaqaysan doonaa ama challenge buu qaadan doonaa. Levelkan waa real weyn. Marka waa challenge, waa la hubinaya saasoo kale inaad korin karta akoonkaas. Haddii aad baasisid, waxay imaan doontaa levelka toddobaad. Ka toddobaadna sidoo kale waa real account weeyaan, waa partigiisi labaad, qaybtii labaad ama confirmkii. Qaybta hore haddaad kusoo baastay, bal markana mar laa istijaaba lagu leeyahay. Haddii aad marka qaybta kusoo baastid, waxaad markaa iska imaan doontaa qolka lagu nasto ee loo yaqaano level 8 relax. Qolkaas waxaa weeye arday badan baa ku jirta, maasha Allah, oo aad iyo aad u dadaalaya xaqiiqdii. Waa inta badan sawirada qolalkan soo dhigno ama status ku aragtid ee forexka ardayda ku shaqeysa suuqaas wey, suuqa weeyaan. Ardaydaas levelo kala duwan bay soo mareen, tubaa soo mareen. Ardayga halkaa yimaadaay waa arday samir badan, adkaysi badan, dulqaad badan weeyaan ardaygaasi. Waayo arday fara badan baa levelada hore aan soo dhaafinba, oo ama fourka ama fiveka ama six ka fadhiista. Laakiin ardaygu waa inuu eightka yimaado. Eightkaas lama dhaafo, halkaasaa lagu nastaa. Qofkuna si xor ayuu suuqa marka uga shaqaystaa isagoo walwal qabin. Marka guud ahaan manhajka waxbarasho ee Easy Wayline Academy ku diyaarsay waa nidaamkaas weeyaan. Macallimiin ku caawinaya iyo leadero kula shaqaynayna waa lagu sameeyey ukaagi doona, oo saacaddaad u baahatidba waxaa weeye aad su-aashaa qabtaa weydiin karsid. Inahaasaan rabaa xisada hordhac inaan kaga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo CEO Sharmaarke microphoneka haddii lahayd. CEO Sharmaarke, la soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac. Waan ku salaamaya. Waxaan salaamaya Doctor Hanad, macalimiinta, Iyo dhammaan ardada Easy Way Learn Academy iyo martida caawa insha Allah nala joogta. Sida injineerku sheegay, qaybta anigu aan ka hadli doono insha Allah waxay noqon doontaa qaybta brokerada, iyo waxaan ka hadli doonaa sida qofku u samaysan lahaa account cusub insha Allahu tacaala. Haddaan guda galo, qofku markuu waxbarashadiisa soo dhamaysto, sida injineerku sheegay, oo level 8 uu yimaado oo uu ku nasanayo, dheemihii kasoo gudbo oo u diyaar garoobo inuu suuqa ka shaqaysto, wuxuu u baahan yahay inuu furto account real ah oo uu ku shaqaysto. Accountkaasina waxaa ka furanaysaa, haddaa u baahan tahay, websitekan aad imaanaysaa, easywaylandacademy.com. easywaylandacademy.com markaa soo booqatidna waxaad tegeysaa qaybta ay ku qoran tahay links ayaa tegeysaa. Linkska markaa tagtidna waxaad ugu tegi doontaa halkaasi laba broker. Broker koowaad FX Primus. Linkiyada waxaa ka qaadan kartaa macalimiinta iyo howlwadeennada Easy Way Learn Academy oo dhan insha Allahu tacala waa ka qaadan kartaa. Marka laba broker ayaan si toos ah oo official ah aan ula shaqeynaa. Brokerna waxaa la yidhaahdaa FX Primus, brokerna waxaa la yidhahdaa O Financial. FX Primus wuxuu ahaa broker aan muddo dheer la shaqeynaynay, last 7dii sano u dambeysay aan la shaqeynaynay. Wuxuuna ka mid yahay brokerada soo shaqeynaya muddo 13 sano ka badan, 300,000 oo tradersna ay ku xiran yihiin. Brokerkaas wuxuu noo fududeeyey akawnada inuu akawno islaamiga ah uu nooga dhigo oo aanan wax mataqaanaa swap ah iyo riba aysan ku fulinin. Wuxuu kaloo noo sameeyey qaybtii xawaalada oo lacagtaas deg deg ah aad ugu shuban kartid kalena bixi kartid. Especially dadka lacagaha yarar ku shubanaya waxaa u fiican inay la soo xiriiraan insha Allahu tacaala qaybta xawaalada, kabacdina loogu xiri doono MT4 kooda, degdegna lacagta loogu deposit garanayo, withdrawal markay u baahdaana si toos ah EVC gooda ama Zaadkooda loogu soo diri doono. Intaasi waa FX Primus. Haddaan uga baxo, O Financial waa broker cusub weeye. Brokerkaasi runtii haddeertan aad iyo aad ayay dadku u isticmaalaan, looguna soo biirayaa oo aqoono looga furanaya. Waa broker runtii aad iyo aad u fiican. Wuxuu u fududeeyey macaamiisha oo dhan inay iyagu toos EVC-ga ama Waafiga ay lacagta ugu soo shuban karaan, withdrawal markay dhahaana in toos EVC-gooda ay ugu soo dhacayso. Arrinkaasi oo iyadana loo fududeeyey. Waxyaabaha kale oo aan safarkii ugu dambeeyey aan Dubay ku tegay aan kala hadlay O Financial waxaa ka mid ah in dadku marka u horeysa lacagta ugu yara lagu bilaabi karaa waa $50, laakiin marka dambe ee depositka labaad qofka uu sameynayo inaanan loo sameynin limit loo sameynin. Qofku 20, 30, 40, 10 intuu doono ayuu ku shuban karaa. Arrinkaas iyadaana way fuliyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labadaas insha Allahu tacaala broker kusoo dhawaada, akawnadeedana insha Allah ka furta. Wixii caqabada aad la kulantaana nala soo xiriira insha Allah, annaga idinka caawinayna. Inta haddaan ka gudbo, asbuucii ee lasoo dhaafay saa la socotaan suuqa wuxuu sameeyey dhaqaaq aad u tiro badan buu sameeyey oo dhinacyo badan leh. Waxaana sababayey Maraykanka oo trade war ama dagaalkii ganacsiga ku qaaday wadamada Canada, Mexico, China, iyo dhinacan kale oo dealka laga hadlaya Ukraine, wadamada Yurub oo isu diyaarinaya oo dhahaya ciidamo ayaan sameynaya. Marka waxyaabo badan badan oo runtii dhinaca fundamentalka ah ayaa jira oo ay khuseeyaan arrimahaasi. Asbuuca soo socda sidaasoo kale Trump hadduu doono sidii oo kale wuxuu soo saari doonaa waxyaabo kale oo badan oo suuqa ku noqon kara halis. Marka insha Allahu tacaala taxadar dheeriya hala yeesho asbuucyada soo socda inta xaaladaha trade warka iyo arrimaha Ukraine ay degayaan. Suuqa cryptocurrency aad buu hoos u dhac u sameynayaa ilaa haddeertan, wax kor u kaca ma sameynin. Saameynta uun isla trade warkaasi ayay iyadana ay ku xiran tahay. Waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan kusoo celinayaa Doctor Hanad iyo macallimiinta kale.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waxaan hore usii geli doonaa insha Allah xiisadeena qaybteena technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Soo dhawo, Macalin Khaalid.
Dr. Ahmed, waa dhowahay, aad baa mahadsantahay, waa dhowahay. Shal hostiga iga dhigsaan u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabta xiisada ku jira iyo macallimiintii horeeyay iyo NCO-yada sida Sharmaake iyo SEO Engineer Maxamed Jaamac iyo Dr. Hanad oo xiisada noo xiriirinayay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtan AUD JPY. Time frameka hadda joogo waa one day-ga. One day waxaa arkaysaa lacagtaas inay directionkeedu sida guuda sales ga socotay waayahan dhan. Marka directionka dailyga inuu sell ku socdo. Hadda marka meesha jirto meeshaan soo jabsatay oo pullback kusoo samaysay retest.
Candleka hadda u dameeyey oo Jimcadana waxaa arkaysaa inuu rejection sameeyey oo mataqaanaa la soo celiyey. Marka laakiin weli directionka qiimaha hoose. Marka rejectionkaasna waa aragnaa, inuu sheegay in xoogaa pressure jiro. Retestkaasna waa soo sameysay. Marka insha Allah wiigan sell baa ka rajeynaa in ilaa iyo meelahan oo baabi badan lasoo buuxiyo rejectionkaas. Marka timeframeada yar baan kasii arkaynaa qaabka u sugayno iyo hadday dib u laabato qaabka aan mataqaana u sugayno. Haddaan tagno 4 hourka, 4 hourka waxaa ka arkaysaa lacagta inay meeshaan directionkeedu iyadoo sell ah ay mar kale wareegtay, last pullback intii la jebiyey haddana dib loogu soo laabtay, oo haddana intii la jebiyey correctionka u dameeyey dhaqaaq la soo sameeyey, hadda meeshaan correctionka ku jirto. Marka waxaan ka sugaynaa levelkan ee hadda joogto haddii laga soo laabto ama time frameka 2 hourka, 1 hourka oo kale aan ka helna candle engulfing oo sell ah, inaan sell ilaa iyo meelahan kula raaci doono. Haddii laakiin lasoo dhaqaaqana oo areadan hadduu qiimuhu soo dhaafo, hadda last pullback u dameeyo waa kan meelaha la jebiyana, directionka markaas aan fursad buy aan ka raadin doono. Laakiin hadda fursadda hore oo aan lacagtan ka sugayno waa sell meeshaan joogto. Hadda 1 hourka waxaa aragnaa candlekaas samaysmay oo dojiga yarkaa. Haddii meelahan candle kale inta caawa samaysmaan aan ka helno candle engulfing, insha Allah sell ilaa iyo meelahan inaan lacagtan usoo raacno. Haddii laakiin meeshaan la dhaafo, aragtid candle momentum inay dhaafeen oo kale oo areadan laga gudbo, markaas waa sugaysaa ilaa meelahan levelkan kor loosoo jebiyo, retest lasoo sameeyo, markaas aan fursad buy aan ka raadin karnaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagta intaasaan ka sugaynaa, waan arki doonaa insha Allah waxay sameyso markuu caawa suuqu furmado. Aad baa umahadsantihiin. Haddana dib waxaan ugu celinayaa Dr. Hanad.